Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha koowaad 2018-ka, waxaan isugu yeeray bahda saxaafadda in aan usoo bandhigno alaab qaybo badan isugu, walxa badan isugu, qaybo badan ka kooban oo ay ka mid yihiin bombooyinka gacanta laga tuuro iyo motor six, xabadaha motor 60. Waadna dareemi kartaan waxaa isticmaala alaabtan haddaan soo bandhignay cadowga kusoo duulay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgalladii asbuucan ku jira, asbuucan lasoo dhaafay ay ku jireen ciidamada ammaanka Puntland, waxay gacanta kusoo dhigeen alaabtan hadda idiin muuqata iyo dad la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxaha faraha ba'an ku haya guud ahaan Soomaaliya ee kala ah Al-Shabaab iyo Daacish. Insha Allahu waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay ku kalsoonaadaan ciidamada ammaanka. Insha Allahuna waxaan ku rajo weynahay waqti kooban in ay xasiloonaan doonto guud ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgallada ciidamada ammaanku way sameeyaan habeen iyo maalinba, waana howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo la beegsanayo cid kasta oo wada tallaabooyin ammaanka liddi ku ah.
Waa gartay. Waxaa jira dad ciidamadu ay qabteen oo xabsiga u taxaabeen. Imise qof ayaa hadda xabsiyada ku xiran?
Intii hadda ciidamadu ay shaqaynayaan asbuucan, waa run, dad badan baa la qabtay. Dad badan baa dadkii la qabtay waa qayb baa la sii daayay, qaybo badan oo weli baaris u harsantahayna way jiraan oo xabsiyada ku xiran. Insha Allahuna ma doonayo inaan ka hor dhaco ilaa xaqiiqda dhabtaan gaarno dilaan.
Taliya Cabdiraxmaan Bulshaawi oo ka socda Puntland TV, waxaa hadda noo soo bandhigteen waa qumacyo iyo wax loo yaqaano bambooyin. Qumacyada meeye qoryihii ee la socday?
Qoryihii horta sidaad la socotoba, hadda gumacyadan meeshayaal waxaa la yidhaahdaa motor 60. Motor 60 kooxaha dalka khalkhalka ku wada oo Al-Shabaab iyo Daacish waxay u isticmaalaan in ay ku waxyeelayaan guud ahaanba dadka. Inta badanna waa kuwa Muqdisho magaalooyinka lagu garaaco. Wax badan been maqlay baan u malaynaya magaalada Muqdisho hobiye lala dhacay, waa xabadaha kan aad u jeedaan. Qoryihiina insha Allahu gacanta lagu soo dhoogi doonaa iyo wax kasta oo dhibaateyn kara ummadda Soomaaliyeed.